Odayaal, habeen galab sax wanaagsan meel soo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga ama online-ka DS Somali TV, dareenka shacabka Somali TV. Barnaamijkan Lama Kala Xanaaqaan ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo aan isleenahay in la falanqeeyo ayay mudan tahay, waana muhiim. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, kulankii caadiga ahayn ee dadweynaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi sidee dadku u arkeen, sidee looga falceliyey iyo weliba qaabkii loo soo abaabulay kulankaasi. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa shirka saddex goosoodka ah ee Jabuuti uga furmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland intaba, waxyaabaha looga hadlayo iyo weliba waxyaabaha ku xeeran arrintaas iyada ah, xogaha hoose oo aysan dadka ogeyn oo aan doonayno inaan soo bandhigno haddii awoodda Ilaahay idmo. Jawaab uu arrimahaas ka bixiyey Madaxweyne Deni, oo dabcan isaga qudhiisu ee arrimahaasi Jabuuti xoogaa ganafka ku dhuftay habeennimadii xalay ahaa, isla mar ahaantaasna uu shaaciyey inuu yahay madaxweynaha Puntland. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa laba wasiir arrimo gudadeed, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee Juxa, oo isdhaafsaday hadallo kulkulul dhanka social media. Dabcan qodobadaas ayaan maanta ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Inta aanan barnaamijkeenna u gudbin, dabcan aan bal wada daawano qadar adeega bulshada ah oo dabcan qayb ka ah barnaamijyada DS Somali TV. Bal ila daawada qadarka adeegan bulshada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waayahay, wixii faahfaahin dheeriya kala xiriira Maryan oo dabcan federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinnimadii habeen labaad wuxuu uga dhacay magaalada Muqdisho. Dabcan kulankaasi siyaabo kala gedisan baa loo arkaya. Kulanka hortiisa waxaa lagu qabtay madaxtooyada sida la sheegayo. Dabcan inta meesha fadhida ah oo meesha su'aalaha inay madaxweynaha weydiiyaan loogu talagalana dad rayida oo bulsho ama badda, 90% waa shaqaalaha dowladda iyo howlwadeennada madaxtooyada. Dabcan barnaamij lasoo abaabulay oo lasoo diyaariyey baa dadka inta badan dadka caqliga saaxiibka oo ay u arkeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa nin codkara, stageyadana wuu ka hadlaa, si fiican buu uga hadlaa, laakiin duruufo badan oo jiro amni iyo waxyaabo lamid ah baa madaxtooyada barnaamijka loogu sameeyey. Barnaamijkan waxaa abaabulay, sida xogahaasi ay sheegayaan, wasiirka madaxtooyada dabcan iyo TV asaga gooni uu leeyahay, Goobjoog la yidhaahdo. Dabcan wasiir dadka su'aalaha weydiinahayana inta badan qaabka noocan oo kalea ama is aragga dadweynaha iyo madaxda noocan oo kalea waa barnaamijyo lasoo diyaariyo oo inta badan dabcan dadka xataa wax weydiinahaya su'aalaha iyo wariyuhu ay isla socdaan ama qofka daadihinaya oo leeyahay hebel maxaa adiga xataa su'aashaad waa su'aal la ogyahay, qofka jaa uu su'aasha weydiin lahaa laga warqabo oo horey loogu dhiibay ama lasoo diyaariyey. Waxaa la yidhi marka mukulaal minankeeda joogto miciye libaaxay leedahay. Madaxweyne goobtiisii madaxtooyada ama mas-uul goobtiisii jooga oo inta dad isugu yeertay leeyahay su'aalaha la weydiiyo oo aan public ahayn oo si toosa aan su'aalaha meel walba adduunka la isaga dhegeysanaya ama laga weydiinayo, dabcan waa dabeecadaha maaragtay madaxda Soomaalida inta badan leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa ciidamadii AMISOM madaxtooyada waa ka baxeen, maxaad dareemaysaa madaxweyne, maxaad dareemaysaa baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd haddii dee isku dhexyaac yimaado siyaasiyiintu qir iyo qir ay kala istaagaan, AMISOM waa idin kala celin jirtay, maxaa hadda yaa idin kala celin doono oo laydinku yeeraya? Dabcan madaxweynaha su'aalihiisaas oo iska diyaarsanaa waxa uu ku jawaabay labadaas su'aalood sida.
Iyo waxaan dareemayaa weynaan in madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey muddadaas ee ciidan ajnabi aanu ilaalinayn ee wiilal Soomaaliyeed bes ay ilaalinayaan. Nasiib gaar ah oo Alla isiiyey, Ilaahayna aan uga mahad celinayo waaye. Marka waxaan dareemayaa ammaan buuxa, waxaan dareemayaa kalsooni badan, waxaan dareemayaa muxuu ahaay weynaanshiyo iyo maxaan ku idhahdaay muxuu ahaay.
Karaamo weyn, aad iyo aad u mahadsan. Ciidankaasi waa saan hore u sheeg, wax badan ay noo soo qabteen, laakiin dee muhiimadda ay noogu yimideen, yacni nuxurka ay noogu yimideen, noogu joogeen, waxay ahayday duruuftii aan joognay inaan intaan ka soo baxno aan meel aan annagu isku filanna aan soo gaarno. Waanayna soo kaalmeeyeen lianna space aan ku dhisanayna siiyeen. Niman cadow ah oo argagixisa ayaa rabay markiiba dowladdii Soomaaliyeed curdanka ahayd in ay dhulka la degaan. Marka spaceyna siisay dowlad dhisidii aan ku samaysano, degaanka aan ku waxayno, awooddeena aan ku tijaabino. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, shimbiru markay baalkeeda hubsato ayay haddaa, inta kale abuulka hooyadeedii ku jirtaa kama baxdo. Hadda annagu markii aan baalkeena hubsanoon haadi lahaynaa la joogaa. Marka Ilaahay idankiis 911 oo maxaan ku irahda ajnabi ah uma baahan doono. Maalin walba meelaan ka imaanaynaa, weli nagama ayan dhammaanin inaan ajnabiga xal ka doonno, laakiin dadkeenna waa u sheegnay, mar kalena waa u sheegnay, mar kalena waa ku celinaynaa, xalku nagama jira ajnabiga. Ajnabigu wayna kaalmeyn karaan, waynana kaalmeeyaan. Waagii 1992 ay noo timida UNITAF laga soo bilaabay ilaa maanta, waxaana kaalmeynaya oo na garab taagnaay quwado ajnabi ah. Caalamku waa nala joogay, laakiin marna caalamku kuma guulaysanin inuu dowlad noo dhiso. Inta yartaa ee hadda annahay waa in aan anagu soo yabyabnay oo aan ku heshiinay oo aan isla garanay oo aan isla dhaqaajinay. Inta dhimanna annagu unbayna sugay. Caalamku waa na soo kaalmeeyey, meeluu na soo gaarsiiyey. Hadda iyo wixii ka dambeeyo annagaana laga rabaa. 911 maxaa bedelkeeda annaga maxaa noo ahay? Oto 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 otaa la garaaca hadda wixii ka dambeeya haddii aan insha Allah.
Waayahay, otootadaasi bal waa gaari doonaa goor la garaaco oo bal siyaasiyiinta caqli iyo cilmi kala celiya ay yeelato oo annaga isla gudaheena. Laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan barnaamijka lama kala xanaaqaan, waxbaa lagu taataabtaa, xaqiiqda jirtana waa lagu sheegaa. Dabcan annagu cidna gooni uma taageerno, cidnana gooni mucaarad ma nihin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si fiican dadku ay kugu qancayaan marka aad public speech caadiya shacabka Soomaaliyeed ay su'aala kugu weydiinayaan, aad kasoo dhex baxda madaxtooyada, aad maaragtay saxaafad madax bannaan aad inta hor timaadid, dad madax bannaan oo su'aashay rabaan ku weydiin kara aad hor timaadid, markaasaan kuu qiri doonaa insha Allahi tacaala codkarnimadaada haddii awoodi lahaydna. Laakiin inta aashinku adinka uu jiro, iisoo abaabulo dad, ii keena su'aalaha loo qaybiyo, TV iyo agaasim iyo wasiirka dowluhu ii abaabulo, dadku kuma weydiin karaan. Cid su'aal ku weydiin karta male. Shaqaalihii dowladda iyo weliba howlwadeennada madaxtooyada su'aalo kulkul kuma weydiin karaan. Even xataa 10% dadka shacabka ah oo ka qayb galay dooda madaxtooyadii siday kusoo galeen baaba adkaydba. Marka su'aal badan ay ku weydiin karaan oo madaxtooyada gudaheeda ay kugu weydiin karaan ama waxa dalka ka jiraahay waa iska yartahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxdu inay dadka caqligooda aysan ku cayaarin ee ay si caadi ah ma marka qaarkood bannaanka ugu soo baxaan, saxaafad madax bannaan iyo statekeedana ay soo istaagaan haddii awoodi lahaydno, si dadka ay su'aalo u weydiiyaan. Intaasi waxaan naga gudbahayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safray dalka Jabuuti, halkaas oo shir saddex geesood ah lagu qabtay. Shirka saddex geesoodka oo dabcan Jabuuti lagu qabtay, stoo shirka taytalkiisa lagu sheegay inuu yahay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland in dib loo bilaabahayo. Waa wax fiican wadahadal in la bilaabo, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliduna ay isfahanto, qalanka qobkaana ay ka baxdo si un wax la yeelo. Inkastoo arrintaas ay daba dheeraato ilaa 2012-kii ilaa iyo hadda, hadba laba mar inta la is arka ama hal mar, haddana aan hawsha sideedii iyo hawlaheedii sideedii aan loo wadin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, shirkani ma ahayn shir qorshaysan, shir degdeg uu ahaa. Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah oo la iskugu yeeray saddexdan mas'uul, waxaana title looga dhigay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Lama oga saxaafaddu ilaa iyo hadda insideka gudaha, laakiin waxaa jirta xan aad u fara badan, meelo badan aan ka abla ablaynay, arrimo badan oo dadka ka qarsoon baa jira shirka muhiimadiisa iyo weliba behind waxa ka dambeeya shirka. Dabcan ay DS Somali TV ay yara soo abla ablaysay. Wararku waxa ay sheegayaan, dabcan DSTV Somali ay u sheegayaan titleka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wey. Laakiin arrin kaloo cusub baa jirta. Arrinta kaloo cusub hadday soo korortay waa marinka Baabulmadal iyo weliba arrinta Xuutiyiinta oo geyiga qadda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo saameyn ku yeelatay. Halkaasi arrin culus baa ka taagan. Adduunkii reer galbeedkii iyo wixii alliance-ka samaynayay dabcan xaggay fiiriyeen, sida wararka hoose xogta dhabta ay sheegayso, waddamadan ku teedsan oo Yaman laga horgeyn karo oo dee looma ooyaan baa loo baahan yahay ciidamadan reer galbeedkii, waxaana hadday dhintaan dacwadoodii waxoodaa fara badanaysa. Marka waa in la helaa looma ooyaan inta gadaal laga riixo laysaga gufeeya arrimaha qaarkood haddii xaaladdu ay sii adkaato. Igaasi Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali, kulli Somaliland baa ku teedsan, laakiin ciidamada badda iyo dagaalayahanada iyo qaabkaas iyo dhulka aad bay ugu dagaalamaan Soomaalidu, laakiin arrintii badda Ilaahay naga inkaara. Marka arrimahan dabcan waa arrimo sida wararka hoose sheegayaan xataa saraakiil aad u fara badan iyo madax reer galbeedka Maraykan u badan baa xataa labadan beri shir duceed magaalada Jabuuti kula lahaa saddexdan mas'uul. Xoguhu waxay sheegayaan arrintani waxay soo dedejisay, waa sida xogta ay sheegayso, waxay soo dedejisay hungurigii Etoobiya oo ahaa inay xeeb ka hesho arrimaha geesta Soomaaliya. Xeebtaasi iyo weliba dekadaas ay ka helaysay, arrintani xogaa dedejis bay soo abuurtay. Eritrea iyo reer galbeedka soo fiicna, Jabuuti fooda arrintaa ma gelin karto. Ismaaciil Cumar Geele hadduu baraarugay markii Xuutiyiintii halkan ay soo fariisteen, Etoobiya arrinteedii iyo reer galbeedkiina ay wadwadaan. Kolley wararka hoose, xanta hoose waxay sheegaysaa in arrimaha sida hoose looga hadlahayo oo arrintan in xal loo helo ay tahay arrintan ku saabsan baabulmadelkaas iyo weliba damci Etoobiya. Reer galbeedku way ka go'an tahay in ay u helaan dad kale oo alliancekaas kusoo biiro oo lama ooyaan hadday dhintaan iyo haddii kale waxoogaa maarata xaalad aya Etoobiya inaan looga maarmi karin bay u badan tahay. Tan kale, qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu yahay xogaha ay sheegayaan in lasoo cusboonaysiiyo dabcan saldhigga Berbera iyo dekadda Berbera inay isticmaalaan ciidamadaas allianceka ah. Marka si degan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse iyo Geele oo diyaar wada ah arrintaas ayadaa in laga wada saxiixo oo loo waxeeyo. Etoobiya arrinteeda tuunka jiraahay wuxuu yahay, hadda kahor waxay tiri xoog iyo xeeladba xeeb waa inaan helnaa deked ku saabsan arrintii. Marka waxay kusoo ururtay xuduudda Eritrea iyo Jabuuti, soona Casab iyo weliba Saylac, arrintaasi in maaragtay ay xoogga saarayso oo arrintaas ay waxaynayso. Ciidamo badeed bay Etoobiya tababartaa oo ay leedahay, horaa loo diyaariyey waxaan ciidamo Etoobiya oo badda ah, waxaana qorshe diyaarsan buu ahaa. Marka haddii Soomaalida iyo Jabuuti iyo kulligood Somaliland iyo arrintani ay dabooli waayaan, waxaa lagu qasbaya allianceka in lagu soo daro groupkan, saldhig badeed loo sameeyo, xaaladdu si dadban ay arrinta halkaas nagu soo gasho. Waa sida wararku ay sheegahayaan, xogaha hoose oon helayno iyo abla ablaynta aan samaynay ee lagu helahayo. Dabcan arrintaasi wixii kasoo kordha gadaal baan iskala socodsiin doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Saddexdan mas-uul kulankooda, Soomaalida wararkeedu waa iska fara badan tahay. Saddexdan mas-uul si gaar ay u kulmayaan, xaggay u waxaynayaan, xaggay ka waxaynayaan iyo waxyaabo qaarkood iyo marka lasoo waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed meesha isugu tegey. Dabcan guul baan u rajaynaynaa inay isfahmaan ayagu hadday isfahmayaan ama isfaham uu imaan karo, laakiin arrimuhu aad bay u fara badan yihiin, xoguhuna xogo hoose oo badan baa jira oo kusoo kordhay bishan ugu dambaysa ee geega Soomaalidu ay xuduudda ama degan tahay ama Jabuuti ay degan tahay, baabulmadelkaas iyo Xuutiyiinta iyo dhibkan maraakiibta ay ku hayaan iyo waxyaabo lamid ah. Ololo xoog leh oo arrimaha ku saabsanna way socdaan. Marka mas-uuliyiintaasi dhanay biirin doonaan inay alliancekaas raaci doonaan. Jabuuti runtii mar aad uma raaci karto, sababtoo ah very close bay ku tahay droonka Xuutiyiinta iyo gantaalaha ay Israa'iil ku garaacayso. Ma dhib yara, Jabuuti si dhib yar bay usoo gaari karaan. Marka arrintan waa sensitive, arrinaa jirta, xaalado badan baa jira. Waxay u badan tahay dekedda iyo saldhigga Berbera in awoodda maaragtay laisugu geyn doono oo ay isticmaali doonaan reer galbeedku. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse iyo kulligoodna arrinta halkaas laga raalgareeyo looga seexo. Wadahadalkuna dallad guud inay tahay, inay wada hadlaan oo isfahmaanna waa wax fiican, waana rajeynayna haddii awoodda Ilaahay. Waayo intaasi markay dhacday kadib, Madaxweyne Deni baa xalay iskala bixiyey madaxweyne.
Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiinna ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise maydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, Hadda adigana laguu joojin maayo, ogow taa, intaa ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynaya mid nacamla ah inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland farriin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya. SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweynay, haddana waa dhowaynaynaa, welina waa ku taagannahay. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aannadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 lagu galo, horta ceeb bay ku tahay.
Madaxweyne Deni dabcan saas isu kala bixiyey, laakiin madaxweyne Deni waa taageeraynaa go'aankii garaadyada, waa xor baynu u yihiin, waana samaynaynaa. Iyo 17kii xildhibaan ee doorashadii 66dii baa lagu galahayaa, oo go'aankaasi inuu xalay ku dhawaaqay xoogaa laftarkiisu waa lama kala xanaaqaan. Arrintaasi waxay noqonaysaa maaragtay mar dhowr marna wuxuu kusoo celceliyey in reer SSC ay maaragtay go'aankooda iyo ayagu hawshooda ay xor u yihiin. Haddana dabcan waxaa la filahayay 49-ka, 49-ka hadda waa ka booday, 66dii iyo shuruucdii ilaa la kala baxo sidii baa lagu galayaa buu taagan yahay. Marka waa qadarinaynaa iyo ganabkan ku dhufanaynaa, xoogaa way kala labo arrintu kala laba tahay halkaas ka had hore u soco madaxweyne.
Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay ilaah idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8da Janawari inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan.
Wow, madaxweynahaasi
Ma noqonayso in aad bulshadaada dhexdeeda.
Jabuutina ganafku ku dhuftay shirka Jabuuti, waxaan loo dhammayn buu ku sheegay. SSC go'aankeediina wuxuu yiri dee naga daaya cayaarta. Dabcan mar kalaan kala baxaynaayo, hadda lama kala hari kareen, wadagallo hawsha. Marka halkaasuu kusoo gabgabay. Laakiin xogaha gaarka oo DSTV Soomaali ay helayso, arrintan muranka dhalisay ee 17ka xildhibaan ee reer SSC, reer SSC go'aan adag bay qaateen. Go'aankaasi sababaha ay u qaateen laba dhowr meelood bay arrintu u sinaatay. Xoguhu waxay sheegayaan madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxay inta badan beryihii dhaweyd oo aad u koolkoolinaysay SSC laba arrimood bay ujeedo ka lahayd. Labada arrimood oo lagu xiray weliba aqoonsigooda iyo howlaha ay fulin doonaan. Xoguhu waxay sheegayaan labada arrimood waxay ahayd qodobka koowaad in maxaabiista la kala haysto ee SSC ay haysato ay si nabadgelyo ah dowladda federaalka u kala dabqaado, ayaga iyo Somalilandna loo kala wareejiyey maxaabiista, maxaabiistaasna si deg deg ah arrintaasi loo galo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo maamulka SSC iyo weliba garaadyada intooda badan dowladda federaalka ay miiska usoo saartay, madaxtooyada Villa Soomaaliya miiska usoo saartay, wuxuu ahaa in madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta loo soo geliyo 17ka xildhibaan oo SSC ka imaanaya, si ay karkaarka u weydaariyaan ninkan madaxweyne Deni ah oo dagaalka adag kala dhexeeyo SSC. Labadaas qodob ugu adkaa go'aamadii sida xoguhu ay sheegayaan lasoo hordhigay oo Villa Soomaaliya ay soo hordhigtay. Labadii go'aanba SSC iyo maamulkeeda iyo garaadyadeedu yara waa ku adkaata, way u cuntami weyde, taasoo condition looga dhigay sida wararku ay sheegayaan. Dabcan intaa markay marayso SSC turubkii bay baandheeyeen, lama kala xanaaqaan, howlo badan bay fiiriyeen xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaaladdu waa xun tahay. Waxay soo saareen go'aan ah 17kii xildhibaan wax dooranaya male, annaguna kama qayb galayno, ayaga oo dhan ay u ciiraan waayey. Tii kale oo maxaabiistiina reer SSC way ku adkaatay. Labadii qodobba oo Villa Soomaaliya ay ka dalbatay oo gadaal ka riixaysay maamulka iyo weliba garaadyada SSC aad bay ugu adkaatay. Dabcan arrimaha carqaladda ugu weyn keenay meel ay ciirsadaan SSC. SSC waa maamul cusub, aqoonsi buu rabaa, dowladda federaalka aqoonsi ka rabaa. Kondishinadaasi hordhigtay 17ka xildhibaan in madaxtooyada la keeno, ay ku inqilaabto madaxweyne Deni ninka ay wadata iyadu ama ay ugu talagasho. Ree madaxtooyada Soomaaliya, tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tiim aad khatar u ah, waa tiim yaqaana qaabka doorashadii ololaha loo galo. 17ka xildhibaan hadday gacanta ku dhigi lahaayeen oo SSC ay kudhishikaasi fulin lahayd oo ay gacanta ku dhigi lahaayeen, madaxweyne Deni way ku inqilaabi kareen, waana karkaarka ku weydaarin kareen. Marka labadii qodobba Villa Soomaaliya iyo SSC way isku fahmi waayeen. Hadda arrimaha Jabuuti looga hadlayo waxay ka mid tahay sida wararku ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hayay SSC, sababtoo ah dabcan maxaabiistiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war kama hayo oo SSC way ku adkaatay. Dabcan haddii Deni dagaal lala geli lahaana 17kii xildhibaan waa kuwii go'aan ka soo saaray, inkastoo Deni uu yiri 17kaa xildhibaan doorashada sideedii baa loo gelahayaa. Waddaa u furantay Villa Soomaaliya. Marka hadda haddii xataa culays lagu saaro madaxda SSC iyo garaadyada SSC 17kaasi inay ka qayb galaan, 17kaasi waxay noqon doonaa 17 xaaladeedu ay adkaato oo loolan adag loo galo, ama mucaaradka Puntland ha ahaato ama madaxweyne Deni ha ahaato ama Villa Soomaaliya iyo howlaha ay wadatay kudhishinadan ay ku xirayso SSC ha ahaato. Xogahaasoo dhan waa xogo DS Somali TV aad u soo gaaraya oo isu soo tarahaya. Dabcan SSC na arrintaasi way ku gacan seertay. Dabcan labada dhanna meel ay u ciirsato way garan weyn. Waa wasiir Fiqi iyo weliba wasiir dabcan Juxa, howlo adag bay isdhaafsadeen toddobaadkan. Arrimihii ay isdhaafsadeen, dabcan wasiir Juxa ayaa bilaabay sheekada, wuxuuna ku bilaabay dabcan sawirkan cajiibkaa buu soo dhigay bartiisa Facebook. Sawirkan cajiibkaa oo uu bartiisa Facebooka soo dhigay waxaa ku qoran, wuxuu la hadlahayaa xildhibaanada dabcan kasoo bixi doona dabcan Puntland, wuxuuna leeyahay dabcan waxaa ishaya dabcan centralism powers resourcekaas iyo dad aaminsan centraalka in maaragtay dalka lagu celiyo, iyo weliba Deni oo aaminsan in maaragtay Soomaaliya federaal ay noqoto, xuquuqdoodana la kala qaybsado. Dabcan arrintaas iyadaa xildhibaanow reer Puntlandow iska jirayaan laydin qaldi buu Juxa leeyahay. Juxa gantaal yar buu soo tuuray, isla markiiba gantaalkii waxa u adkaysan waayey wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo nin aad u fara fudud oo aan waxba seegin oo maxaan ku dhahaa dabcan aaladahoo dhan aad ula socda oo wixii kasoo baxa. Saaxiibkii Juxa jawaab adag buu siiyey. Dabcan Fiqi qoraal buu soo dhigay. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi asoo la hadlahayay Juxa, wasiir, ma ololihii doorashada ayaa halkaasi kula gaaray buu yidhi, mise culays ku haysta ayaad iska weecinaysaa, mise musharaxiinta ayaa isaga kaa qaldamay? Dalka doorasho madaxtinimo kama furna ee doorasho local ah oo dowlad goboleed oo gaar ah ayaa ka furan buu yidhi, oo hadda idinkeeda haysto agtaada ka jirta oo leh musharaxiin la isbarbar dhigi karo. Midaas xoogga saar labada toddobaad ee soo socda, iska jir, waa lagu soo maqan yahay ma ifan. Dhanka kale, dalkan waa federaal, bulshadana lama marin habaabin karo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa daadihiyaha federaalka iyo aabbihii dowlad goboleedyada dalka ka dhisan intooda badan dhidibada u taagay. Ha ku saqajaami buu leeyahay Fiqiyow, ha ku saqajaami. Maanta kulaylka iyo benkiya adigu ku haystaa, dowlad goboleedkaaga hoosu haystaa. Marka sawiradan aad soo dhigaysid oo Deni Xasan Sheekh aad leedahay, arrintaas ayadaa aada ugu degdeg. Labada wasiir hawada isu maraya justi intaanu soo dhigay Juxa jawaab adagoo kululna wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Fiqi ku tuuray. Marka barnaamijku waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Dabcan qodobadaasaan kusoo qaadanay oo ah.
Public speechkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo abaabulay iyo weliba shirka Jabuuti oo wejiyo badan leh iyo jawaabtii Deni uu ka bixiyey arrintaasi iyo hadalkaasi labada wasiir. Intaas ayaan barnaamijka Maxaa Lama Kala Xanaaqaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka shareta, liketa iyo followdu waa xaggiina. Waxaana rajaynayaa in maaragtay barnaamijkan Lama Kala Xanaaqaan uu yahay barnaamij xogo iyo duurxul fara badan ay ku jiraan. Adigu ha xanaaqin, waxaana isku kicin.